Maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi ah uga daahfuray aqoon kororsi ku saabsan barashada xuquuqul insaanka iyo ka hortagga tacadiyada, kaasi oo socon doona muddo 2 cisha. Waxaana aqoon kororsigaasi maalgeliyey hay-adda Forum Safe, waxaana fulinaysa hay-adda wadaniga ee Asal. Waxaana ugu horeyn kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Yaxye Maxamuud Axmed Ubaxle oo ah sargaal ka socday hay-adda wadaniga ee Asal.
Balligubadle kaga hadli doono insha Allah 2 cisho xuquuqda bini'aadanka, tacadiyada iyo sidii laysula bandhigi lahaa. Waxaa maanta jooga dowladdii hoose oo joogo maayar ku-xigeenkeedii, waxaa jooga guddoomiye maxkamadda, waxaa jooga ciidamadii booliska, waxaa jooga xeer ilaalintii, waxaa jooga caafimaadkii, waxaa jooga bulshadii kale. Intaasoo noocoo kala duwan waxaa ku jira naafadii. Intaasoo isugu nimi, dhammaantiin waxaa isugu nimi bal inaynu ogaano maxaynu u baahannahay, qofka baahani maxaa loo qaban karaa. Wax kasta hay-ad kama sugayno, wax kasta dowladdu ma taalo, wax kasta dee waxay u yaalaan intaynu fahanno aynu qabsan karno inaynu qabanaa muhiima. Insha Allah labada cisho waxaan doonaynaa si fiican uga faa'iidaysano, waqti fiicanna siisaan, go'aamada ka soo baxana guddoomiye dee inaad heer gobol iyo heer degme ahaanba inay noqoto wax laga qaban karayo. Qof markaa aqoontii innagay nagu dhex jirtaa, qofaan soo arag ama soo maqal ma jiro. Anaguna wixii aan si aqoon hayno inaan la wadaagno iyo sidaynu isugu xidhmi lahayn dee cid kale ama waxaa jira kalastaro ama shirar waaweyn oo heer gobol ama heer aan dal ah inaynu gaadhsiino dee tacdiyad iyo dhibaatooyinkan haystay sina looga caawin lahaa. Hay-ado badan oo ka shaqeeya way jiraan, laakiinse hay-addan Asal waxay nasiib u heshay in dee cid aan imika la joogin, hay-adda Swedena oo Forum Safe iyo urur local Swedisha oon dalkeena joogin ayaa waxay noo soo wakiisheen inaynu bal dadkeenni tababarno. Haddaynu inaguna intii markii naloo soo diray aynu waxba ku qabsan weyno, qof aan iminkayna arkayn inala joogin ayay ka soo go'day inaynu bal dad badan oo laysu keeni kareen haddii aynaan lacag haynin aynu isu keenno inay noo suurtoodo. Alxamdulillah, maanta way noo suurtooday. De anaga idinka nimi fund Sweden laga soo diro inaan halkan maanta ku qabanno tababar ama media aynu marino. Intii inoo imi kari weydin inaynu media ka daawadaan bay doonaynaa. Runtii haddii aan la wada duubin hawshan, laakiinse waxaan doonaynaa inaad dee ambassador u noqotaano muhiimadda u leedahay oo wada garanno. Marka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda Forum Safe iyo Safe Somaliland oo la yidhaahdo, oo isaguna inoo ah ururka Sweden hawsha inooga soo kalkaaliyey. Asal oo iyaduna ka ah mashaariic badan ka wada gaar ahaan gobolkan. Asal raashinka qura malaa ku taqaaniin, laakiin shaqooyin badan oo kale qabataa. Dee insha Allah waana sii wadi doonaa sanadka soo socda soo cusub 2024-ka. Marka waxaan leenahay waan idiga mahadnaqaynaa, inta waan ka faa'iidaysan doonaa.
Geesta kale, gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, Xildhibaan Cabdi Cawiil, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Asal, xildhibaanada iyo maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, qaybta caafimaadka, seminaarkan ay inoo wado hay-adda Asal. Waxaan ku booriyayaa bulshaweynta wixii cashara ee aynu ka baranno halkan inaynaan la fadhiisan ee inaguna aynu usii gudbinno bulshada inteeda kale.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa seminaarkan ay inoo fureen Asal inoo furtay ee ka hadlaya xuquuqaha aadamaha iyo tacadiga adiidma aadamaha lagu samaynayo, inay yacni adiidmaayo sidii loo dardargelin lahaa tacadiga in la iska ilaaliyo. Waxaan leenahay Asal maantoo keliya maaha, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hay-adda Asal sida yacni gobolkan Hawd uga shaqayso.
Seminaarka inoo wado hay-adda Asal ee ku saabsan xuquuqda biniaadanka iyo tacadiyada iyo kobcinta maskaxda biniaadanka, seminaarkaas inoo socon doona muddo 2 cishaa. Waxaan ku dardaarayaa inaad ka faaidaysataan.
Seminaarka waxaa iska kaashaday Balmasef iyo hay'adda Asal. Waan uga mahad celinaynaa seminaarka ay noo keeneen Yaxye Maxamuud oo sarkaalka ugu sarreeya hogaamiya iyo saraakiisha kale la shaqeynaysa hay'adda Asal. Waan ognahay Yaxye inaan hay'adda Asal ayna raashinko keliya ka shaqaynin, gobolkana si weyn ba ballaaran looga shaqeysaa. Waxyaaba fara badan nagala qayb qaadatay, ilaa xataa biyo dhaamiskii markii abaaraha. Waan uga mahad celinaa hay'adda iyo inta kale nala shaqeysaba. Aad iyo aad baan ka mahad celin mar labaad iyo mar saddexaadba. Seminaarku wuu inoo furan yahay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.